Ahaa ee maanta oo Isniina yeelan lahaayeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa si lama filaan ah u baaqday, iyadoo ilaa haatan aan la shaacin sababta rasmiga ah oo loo joojiyay fadhiga. Xildhibaanada golaha ayaan helin wax fariin rasmi ah oo ka timid xafiiska guddoonka, taasoo abuurtay hadalhayn ballaaran iyo tuhunno siyaasadeed. Fadhiyada Golaha Shacabka ayaa sida caadiga ah la qabtaa 3 maalmood isbuucii, Sabti, Isniin iyo Arbaco, iyadoo maanta la filayay in xildhibaanadu ay isugu yimaadaan kulankoodii toddobaadlaha ahaa, balse fadhigaasi waa uu baaqday, mana jirto wax ajanda ah ama fariin rasmi ah oo loo diray xildhibaanada. Wararka ayaa sheegaya in baaqashada fadhiga ay la xiriirto cabsi laga qabo mooshin ay direen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kaasoo la sheegay in uu ka dhan yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Mooshinka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo eedeemo la xiriira habdhaqan siyaasadeed iyo maamul oo ay xildhibaanada qaar tabanayaan, sida uu maamulayo ajandayaasha fadhiyada golaha, ku xadgudubka habraaca iyo nidaamka baarlamaanka, sida ay sheegayaan xildhibaanada mooshinka wada. Xaaladda gudaha golaha. Wararka qaar ayaa intaasi ku daraya in xafiiska guddoomiyaha uu ogyahay mooshinka, islamarkaana uu ka cabsi qabo in haddii fadhiga la qabto ee suuragal tahay in mooshinka si toos ah loo horgeeyo, taasoo keeni karta xiisad siyaasadeed oo ka dhex qaraxda xubnaha Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dhinacyo kala duwan ay haatan wadaan kulamo gaar ah iyo olole taageero raadis ah si loo xoojiyo qifyada labada dhinac ee kala ah kuwa mooshinka wada iyo kuwa difaacaya guddoomiyaha. Ilaa iyo hadda xafiiska guddoonka baarlamaanka ama xoghaynta Golaha Shacabka kamaysan hadlin sababta rasmiga ah ee keentay baaqashada kulankani. Tani waxay sii kordhisay tuhunka ay xildhibaanadu ka qabaan xaaladda gudaha ee golaha. Baaqashada fadhiga maanta ee Golaha Shacabka waxa ay muujinaysaa korarka xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in mooshin dhab ah oo saameyn leh la horkeeno guddoomiyaha. Waxaa la filayaa in toddobaadkan uu noqdo mid siyaasadiisa aada loo dhugto, iyadoo la eegayo siday arrintani u socoto iyo in mooshinka si rasmi ah loo shaaciyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.